Asalaamu calaykum saaxiibayaal, sport saaka maxaa ku cusub? Waxbaa la soo qaadan doonaa. Saakay waa aaminay horyaalka Premier League waxaa iska leh naadiga Arsenal. Haddii 3 habeen ka hor aa idin dhahay 60 kulan Mikel aa lagu cabsiinayay, saakay maa sida lagu cabsiinayaa lix kulan, toddoba kulan oo Premier League ah. Cayaar maan hadday inta ka kulushahay, intana kuleel kaleeta waaye. Guushii xalay naadiga Man City walaa guushii xalay Madrid ilaa ay guushii naadiga PSG. Maxaa laga dhahaa haatan isku aadka Man City iyo Newcastle ee semifinal Carabao Cup-aha ilaa ay Chelsea Arsenal? Waxbara soo qaadan doonaa xitaa Alonso xalay muxuu ka hadlay, Rodrigo muxuu ka hadlay, waxbara soo qaadan doonaa xitaa saaxiibayaal. Arsenal weeraryahanadiida haatan waa la kala shaandheeyey xalay, waa la kala shaandheeyey. Hadduu ahaan lahaa Gyökeres, ahaan lahaa Mikel Merino, walaa Kai Havertz, walaa Gabriel Jesus, rikoorkii xalay ee sameysay naadiga PSG oo waxaa la simatay kooxaha Bayern iyo naadiga Barcelona. Saaxiib YouTube sabar sabar saara, like aniga loobina ilaa share-ta. Xalatoole waxaa adkaatay semifinal la aaday Carabao Cup-ka naadiga Man City waxay ku adkaadeen 2 gool iyo gool, 2 gool eber ku adkaadeen xalay. Xalay cidda waa soo baxeen. Pep xalay wuxuu sameeyey kuraajo. Shalay waxaa dhahayay Pep caawoo kale shaxda uu isaga ciyaaraa isagoo xitaa hal tilaabo u jiro semifinalka. Xalay wuxuu soo safay Khusanov iyo midkii gaabka Reguilón iyo Cherki iyo xoogaa wuxuu kusoo dhex qariyey, laakiin xalay way soo adkaadeen, labay ku adkaadeen, koox shanad waa garaaceen. Xitaa xalay wuxuu dubada cajaa'ib sameeyey xidiga Cherki. Xalan waa la fariisiiyey, walaa waxaa la fariisitaa Gvardiol, xitaa Foden waa la fariisiiyey, laakiin xalay cidda waa soo adkaadeen. City ayaana haatan imaaday semifinalka Carabao Cup-ka. Waxaa la mid a xalay soo adkaatay nadi Newcastle oo ayagana soo garaaceen Fulham, walow Fulham intay gool la hormartay laga bareejeeyey, loo saaray, waxaa soo baxday naadiga Newcastle. Haatan semifinalka waxaa isdaray oo af cad isku darba haatan City iyo Newcastle. Waa big game waaye, kul adag waa. Haddii Pep uu dhahayo waa soo baxaya, intaa imaanaya kulanka Newcastle, ilmaha yariiska soo saf waa ku deelaa kan. Newcastlena waa taqaanaa, Newcastle cid sisigaa haysta waaye FA Cup-ka. Marka hadda waxaa leeyahay waxaa isku aaday Newcastle iyo naadiga Man City. Chelsea waxay sugaysaa midkood, ama Palace ama Arsenal. Micnaha Arsenal kulankeedi dib loo dhigay. Waataa ilahay kulankan, waataa kulan ilahay Michael kulankan wuuna jaam gareeyey, waa tii xitaa loo xitaa waqti lagu ciyaaro kulanka Arsenal iyo Crystal Palace. Habeenkii la isku aadiyey in habe hor ciyaaray ahayd, waa tii la Arsenal jam ay ku jirtaa, waqti ma heeso, ayagana waxay ciyaarayaan Europa League ciyaarayaan, time loo waayey, kadib dib waa loo dhigay. Balse haatan Chelsea way fadhisaa, waxay sugaysaa midkood, ama Arsenal ama Crystal Palace. Laakiin haatan Chelsea iyo Man City isku aaday iyo Newcastle. Midaa fila imaanayso haddii Man City soo baxdo, Arsenal soo baxdo, Man City waxay sugaysaa ama Chelsea ama Arsenal. Micnaha seasonkan waxaa daawan doonaa laba koox oo waaweyn oo wada hunguriyeynayo oo wada raadinayo League Cupka. FA Cup ma ahan, Carabao Cup waay aa raadinoyaa. Iska dhaaf in la haweysto Premier League iyo Champions League, koobkii yariiska ahaa oo shaaxa lagu cabayay oo biirabirada ahaa aan arki doonaa haatan laba koox oo isku haystaan oo final wada tagi doonaan. Xitaa xalay waxaa adkaatay naadi Madrid. Alonso xalay waa la arkay Alonso inuu xalay ugu dambeyn dhahay kursigeyga inaa fakiyaa rabaa, Imba uu yidhi soo gal. Mbappe uu xalay kusoo bilaabay. Micnaha ninkan xalay guul bisuu rabay, waana kulankii labaad ee Alonso la dhahayay waa ina warka keentaa, haddii lagu dilana bacdaadi badoobeed banaan ku taalaa. Xalay wuxuu kusoo bilaabay Mbappe oo wiilka ahaa, iyo xitaa kusoo bilaabay xitaa Nicolas cunugii Endrick kusoo bilaabay, xitaa kusoo bilaabay xitaa Gonzalo Garcia kusoo bilaabay. Micnaha xalay Alonso waxna xoogaa waa qaqariyey, waxna banaanka u keenay, inkastoo xalay Mbappe uu sii wada guulashiisa. Waa dhahaa ani habeenkii Real badiso Mbappe gool la'aan ma baxo, habeenkii Real gool dhaliso ama xitaa bareja ex Mbappe baa ku jira. Marka xalay asana waa adkaaday. Kor shalatu dhahay xitaa weli wax iska jiro cadaadiskii, waxaa iska jiro xoogaa walaa iska jiro oo luluq soo maraayo, haddii lacalla aa kufto waa lugda lagu leeyahay. Marka kadib ciyaarta wuxuu ka hadlay inuu xal la dhacay Endrick. Wuxuu leeyahay haatan waa uu fiican yahay, waa u hambalyeenayaa, kul weyn uu cayaaray, wuxuu yahay asaga mid xawaaro dheer muujinaya, dadaal badan, wuxuu intaa ku imaadaba ama inacti ku imaadaba inuu muujinayay awood dheeriya, inuu muujinayay tababar dheeriya. Xidiga xalna xogta bilaabay kulkiis koobaad, balse xal waxaa la arkay Rodrigo loo xiray kabtan. Maxaa ku taqaanaa? Reer Brazil waaye. Aniga Waxaan ku riyoonayaa inaan sii xirnaado maaliyadan. Sharaf gooniya ii tahay inaan hal habeen xirto calaamada kabtanimo naadiga Madrid. Weligii maka tegayay naadiga Madrid. Ciyaalkaa reer Brazil haddii la yidhaahdo cadcadka waaye, waxayba ku leeyihiin banaf iyo maal iyo waqtiba waa siinaynaa. Xala wuxuu dhahay, waxay tahay meeshaan inaan waxaa sii xirnaado funaanadan. Hadda ani Alonso cilaaqaad fiican naga dhexeeyo, waa heshiinay, laba qof waxaan nahay saaxiiba ah. Riyo ee ii heedba inaan hal habeen lee xirto kabtanimada naadi Madrid. Vinina wuu iska xirtaa mararka qaar, waxaa lagu soo bilaaba, maxaa yeelay Vini ayaa hadda ugu horeeyo kabtanimada Madrid. Marka xalay cidda waa adkaadeen, 3-2 kusoo adkaadeen, way soo baxeen. Xitaa waxaa arkataa qaybta horeeto Mbappe laga bedela funaanada, uu dhahayo: "Funaanada agu ciyaartiin maxaa waaye? Niyo funaanadan kalarka weligee ma arkin, kooxdiina magaceed xageed ka ciyaartaa?" Micnaha waxaa la arkaya qaybta horeeto marka hafkaan bii la aaday, xiddi kamid a kooxda dhahaya: "Mbappe, niyo funaanada ii bedel, waxaa macquul inaan qaybta labaad xoogaa qof iga masuus kuu yimaado ku dhaho funaanada isii." Marka hadda noo kala bixi. Marka xiddiga xalay wuu siiyey Mbappe ayaana haad sii maraayo 17 koox ciyaareedkan. Ninkan kabta dahabka La Liga waa loo sii diyaarinayaa, magaca loo soo Mbappe been maahan, hadduuba siimanayaaba 17 gool. Kan ku soo xigo Torres waayo maraayo 50 gool. Micnaha dhibeed midaas u dhexeeyaba, halka Victor uu hata haysto 9 gool, Eric Bashan uu haysto 8 gool, Guli Alvarez haysto 7 gool. Marka Mbappe ayaana haatan ku hogaaminayo 17 gool xilli ciyaareedkan kabta dahabka ee La Ligaha. Dhinac kaleeto, xalay PSG waxay qaaday Intercontinental Cup qaateen, xalay final kale qaadeen. Seasonkan haddii la yidhaahdo koox ee isugu aaday, koox ee u toostay, koox wax kasta hantisay, PSG waaye. Maxaa loo dhahayay Raphinha waa la qayaanay awooda? Meeshaan waxaa soconayo koob soconaya waaweyn. Meeshaan Del Rey ma soconaayo, La Liga ma soconaayo, Super Cup ma soconaayo. Maxaa yeelay waxaas waxay ahaanayaan wax local ah oo gudaha Isbaanishka. Raggan waxay hadda qaadeen lix koob ay qaadeen. Waxay qaadeen Champions League, waxay qaadeen Champion ay qaadeen, waxay qaadeen horyaalka Faransiiska ay qaadeen, waxay qaadeen Super Cup ay qaadeen, waxay qaad koob kastay qaadeen. Seasonka lix koob aa u tiisa PSG. Waxay xalo barajeeyeen rikoor hore u sameeyeen kooxaha Barcelona iyo Bayern keliya hore u laba usmeetaba. Micnaha weligood in la hantiyo hal season intaanu koob keliya waxaa sameeyeen hal Barcelona iyo hal naadiga Bayern. Kadib xal waxaa sameysay naadiga PSG. Micnaha Barca waxay sameysay laba sameysaba, waxay qaadeen La Ligue, waxay qaadeen Del Rey, waxay qaadeen Supercup Isbaanishka, waxay qaadeen Champions League, waxay qaadeen UEFA Super Cup, waxay qaadeen Intercontinental Cup ay qaadeen. Micnaha lixda koob ee 2009-kii ee Barca qaaday, kadib waxaa 10 sano kabacdi qaaday naadiga Bayern, haddana 5 sano kabacdi waxaa qaaday naadiga PSG oo ayagana xala soo afjara markaleeto inay qaadaanba. Inkastoo xalay rigoor laga qabtay Cusmaan Dembele, bas markasta wuxuu ahaanayaa champion. Ninka ku dhahay waa haatan aniga in la isiiyo Ballon d'Oraha iyo in la isiiyo FIFA Bestiga waxay u tahay waxaa shaqaystay. Maxaa yeelay lix koob oo waaweyn aan la hoyda ani uu xitaa ka mid yahay xataa kooxaha koobka xitaa bidhaada oo Faransiiska. Cusmaan sanad wuxuu qaatay oo fantastigeed. Dhinac kaleeto, Arsenal iyo Man City, haddii aa idi dhahay 3 habeen ka hor Arteta lixdan kulan aa lagu xisaabinoyaa, hadduu lixdaa ka yimaado EPL ku leeyahay, haddii lixdan la garaacana wuu weynayaa. Macnaa waxay ahayd wax loo soo bandhigaya Arsenal oo keliya. Madaxa ka haya, madaxa ka haya. Arsenal waxay u baxaysaa Everton, waxay u baxaysaa Brighton, waxay u baxaysaa Aston Villa, hoos waxaa u joogto Bournemouth, waxay usii baxaysaa Liverpool, waxay usii baxaysaa Nottingham Forest. Lix kulmaysin saakay waxaa lagu leeyahay Man City la mid waaye marka loo fiiriya Arsenal kulmada kusoo wajahan. Weli xitaa markii shan kulan lasii dhaafay, xitaa City waxaa u bilaabanayo cadaabad yaale bis. Waxa usoo baxayaan Spurs, waxa usoo baxayso Newcastle, waxa usoo baxayso Chelsea, waxa usoo baxayso Manchester. Laakiin in haatan lagu yidhaahdo Arsenal way saa dhan loogu barashgareynayaa, saddex arrin waaye. Xalay waxaa la dhahaa Ilaahay makaa hadal siiyaa, Ilaahay makuu gargaaraa, mise gadi cad uu ku tuuraa? Hal falaqeeya xal iska fariis, iska fariistay waayo asaa barta loo saaraya.
Way Arsenal loo kululeynayaa, way Arsenal loo cadaabayaa, way Arsenal micnaha media oo keliya loogu jeesanayaa, way loo filaya Man City. Xalay waxaa la dhahaa hala kala furo buugga Man City, waxa kusoo wajahan, waxay la cayaarayaan, waxay is afdarayaan. Horta Arsenal saddex caqabad aa la hordhigaa mar kasta, shakina ku jiro. Saddexda caqabad wax aa ognahay waaye, wax aa ognahay naloo sheego, naloogu celiyo, nala xasuusiyo, nala ogeysiiyo waaye. Arsenal horta gow sababta looga sheegtay waxay tahay Arsenal saddex season waxay ahaayeen kuwa aan ku gus Premier League, xitaa dhuminayay marka la gaaro waqtigan. Micnaha systemkii hore iyo nidaamkii hore a Arsenal lagu tiigsanayaa. Xilli ciyaareedkii horeeto laba dhibic ay ku waayeen, kii kasii horeeyey shan ay ku waayeen, kasii horeeyey ay ku waayeen. Micnaha Arsenal halkaasa waxaa kow looga iftiimiyaa toosh. Labo, Arsenal waxaaba ku dheganba ooba ka fuqinba warbaahinadan Ingiriiska, waxaa ku dhegan FA. Soo xasuuso xilli ciyaareedka kasii horeeyey waa tii Arsenal intii laga dhaliyey gool West Ham, la dhahay VAR hala fiiriyo, booniga baxay, la soo celiyey. Arsenal dadka furta inay xataa goolkaas quruxda badan ayaan diidnay inaan aan diidnaba. Micnaha goolkaas quruxda badnaa oo Arsenal laga dhaliyay waxaa diidnay inaan diidnaba. Micnaha waxaa ka doorbida marka goolkaas, maadaama gool qurux badan uu ahaa, inaan ogolaan ku saxno naadiga Arsenal. Halkaasna xoogaa Arsenal waxaa ka saara pressure. Arsenal waxaa kaloo saara waxay tahay afartan weeraryahan oo xitaa aan la arkaynin hal midoo kacay oo xitaa gaaray 10 gool iyo in ka badan seasonkan. Micnaha markii soo daraa, micnaha waxaa kaala kaliya Premier League. Arsenal haatan Jamie Carragher wuxuu qabaa in afartan weeraryahan labo weeraryahan faalsi ay yihiin ila weerar sakuura ah. Horta wuxuu leeyahay Arsenal caqabada koowaad uu leeyahay imaashihii Gyökeres wax weyn aa laga filayay. Macnaha wuxuu leeyahay wax weyn aa laga filayay inuu yimaado Gyökeres. Kadib wuxuu leeyahay markuu yimaado Gyökeres waxaa is dhahayay ninkan wuxuu hor ula qabsanayaa naadiga Arsenal, uu riixayaa, waa la waayey. Laba, wuxuu leeyahay Gabriel Jesus ma uu leeyahay haatan weeraryahan toos wuxuu u dhammaystiran, dhaawacolo uu leeyahay. Haddana wuxuu leeyahay ma uu leeyahay haddana mid u furayaaba sida Gyökeres. Wuxuu kaloo sheegay in Mika Imran uu yahay xalka ugu fiican Arsenal, isna uusan ahayn lambar 9 toos uu yahay lambar 9 Cabdiya oo meesha la geeyey. Wuxuu kaloo xitaa leeyahay Kai Havertz wuxuu leeyahay waa la mid ma uu leeyahay asna mid maanta la dhihi karo waa weeraryahan buuxo oo dhammaystiran oo quality leh xaqabtay Arsenal. Micnaha waa caqabad kaloo Arsenal hortaagan marka loo fiiriyo xilli ciyaareedkan. Balse xalay waxaa la dhahay hala kala furo buugga naadiga Man City. Horta intaan buugga aadinba, Arsenal markay timaado Champions League way taageersan yihiin, way support gareeyaan, way qiraan awoodooda qolyaha Premier League falaqyaashooda. Markay timaado Champions League, sababta maxaa waaye? Waxay tahay naadi ka ciyaarayso ama u ciyaarayso ama ka socoto naadiga Ingiriiska. Micnaha halkaas markay timaado way support gareeyaan, waxay leeyihiin ba kooxda fiican Champions League waaye, 10 kuma naga adkaanin, dadka waa ku jiraan, waxay yihiin kuwa ugu cadcad ku guuleystayaasha loo khasaalinayo waaye. Micnaha markay timaado waaye Champions League ja haddii imaadaba waxay ku leeyihiinba Arsenal wax kale waayaba, waaweynka waayaba, tartankan in ayaga qaadaan aa loo sadaalinayaaba. Maxaa keenayso? Way ka jeedinayaan warbaahinada kaleeto, ayaga lee hadlo, ayaga lee bashar saaro, waxay u iftiiminayaan inay horaaka inay Champions League taa qaadi karto. Laakiin markay Premier League imaado, micnaha Arsenal waxaa is leedahay nabara ku dhegan oo loo baahan yahay in uu Arteta qaado u dhayo. Kadib marka waxaa la dhahay marka hala kala furo buugga Man City iyo wax kusoo wajahan. City ayaa la ciyaareyso West Ham, dhibca waa la siiyeyba. Waxay la ciyaareysa Nottingham Forest, kii ugu dambeeyey City waa la garaacay oo waxaa garaacday Nottingham Forest. Waxay u baxaysaa Sunderland. Haddii Sunderland isbuucan garaaceen oo Premier League waxaa leeyahay wixii markaa aadayaan away aadayaan, waana kulan kale oo la fiilaya Man City inay dhibco ay dhumin karto. Waxaa ugu sii xigto Brighton. Hayasin kulankii ugu dambeeyay City waa la soo garaacay. Markay timaado Brighton inaad Man City, waxa ugu sii xigto naadiga kubadda cagta ee Manchester. Waa lix, waa macnaha waxaa waaye waa kow, labo, saddex, Chelsea ka iloobay. Saddex bay baxayaan oo away aadayaan. Kadib Blue waaye, Blue waaye, Blue horaakay rabtaa, hunguriyaa ku jiro, shaalaashaalaxa ka muuqato, waa ismaamaan, waa soo kabooyaan, waa soo adkaadeen. Marka waxaa leeyahay waa kulanka loogu cabsanaayo naadiga kubadda Man City leeyahay. Kadib Brighton waaye. Brighton kulankii ugu dambeeyey City waa lasoo garaacay 2 gool iyo gool. Kadib waxay u baxayaan Champions ciyaarayaan. Kadib waxay u baxayaan Manchester Man Oo waayahan la arkaya inay ka fiican tahay naadiga Man City. Marka waxaa waaye waa kow, labo, saddex, afar, shan, lix, shan kulan waaye. Waxay u baxayaan West Ham, Nottingham Forest, Sunderland, Chelsea, Brighton iyo Manchester. Waa lix kulan waaye. Lixdaas kulan waxaa leeyahay City waxaa la siin karaa oo keliya hal West Ham. Shadkan waxaa leeyahay shakal gelinooya. Haddii marka la siinaya, marka ha lagu daro, waxaa la siinayaa hal Wolves. Kadib waxaa isugu xigaan Tottenham iyo Liverpool, xitaa waxaa kusii lamaansan Newcastle. Marka waxaa leeyahay haatan waa wada balance oo ma la dhihi karo 100% Man City waa soo laabatay, horyaalkay qaadaysaa. Waxaa leeyahay marka Arteta waxaa lagu haystaa marka lixdan kulan uu cayaarayo ma uusan ka soo badin sidka horeeto. Ninkanna waxaa leeyahay haatan xitaa wuxuu soo dhumiyey kulamadii Brighton, xitaa wuxuu soo dhumiyey kulankii Nottingham Forest, xitaa wuu soo khasaariyey kulankii Spurs. Micnaa maxaa waaye, halkaa markii la taagan yahay waxay wada yihiin Arteta iyo Pep Guardiola laba macalin oo siman. Kee marka qaadayo EPL hadda? Waxaa leeyahay marka Arsenal aa loo taagay, gacan aa loo taagay. Micnaha haddii lala yaabo Mikel hadduu lixdaa kula xitaa afar kamida uu adkaado, City waxaa leeyahay ma wada adkaan kulamadan, waxbay dhuminaysaa. Haddii waxaa leeyahay marka haddana Arteta lasii saaro pressure ama islaqaabaa la yaaba uu lixdan waxaa leeyahay ka yimaado, Pep waxaa leeyahay wuu dhuminaya lixdan kamida kulamo kamida. Maxaa yeelay waa kulamo uu kusoo dhibanaa sida horeeto. Haddii la leeyahay Arteta seasonkii horeeto ma uusan ka adkaan lixdan kulan, haddii ahaan lahaayeen Everton iyo Aston Villa iyo Liverpool iyo, micnaha waxaa leeyahay kanna wuxuu yahay macalin aan kasoo wada adkaanin gebi ahaanba kuma soo dhaafay. Marka saaka balance waaye, saaka marka balance waaye. In marka saaka lagu yidhaahdo horyaalkan Arsenal way qaadaysaa, maroodigan kor u saarnaanaya, maroodigan kor ma kasoo degaayo, waa la lagu go'i karaa bis. Maroodigan hadduu dabgaalla maahan, dawaco ordaysa maahan, yaxaas oo bibay ma ahan, ma ahan. Maroodigan haatan afarta kuwaa laga xiray, waa la saaray geedka, waa loo adkeeyey, geesaha xitaa alwaxaa laga dhigay, uu dhaha waa lasoo celayaa. Haatan waxaa leeyahay marka Premier League open waaye. Hana iloobin Jamie Carragher inuu haatan yidhaahdo Arsenal levelkeedu wuu fiican yahay, laakiin waa inay isxilqaamaan weeryaanadan. Haatan waxaa leeyahay Arsenal wixii ka dambeeyo isbuuca xigo wada tamaam waaye. Gyökeres tam waaye, ogtihiin, Gabriel Jesus tam waaye, Kai Havertz tam waa soo laabtay iyo Mikel Merino. Micnaha waxaa leeyahay wixii haatan wada yihiin ragga wada diyaarsan keliya. Marka waxaa leeyahay waxaa loo baahan yahay hal ninoo iska dhigo, isbaras iskareeyo, isxawaaro gareeyo, muujiyo oo keliya inuu asaga goolo siin karo. Wax soo laabanayo Magalhaes. Arsenal wixii ka dambeey isbuuca kale ah ku dhahay juunaa waay, waa la buuxaa. Wax kasta juunaa le waay, waa la buuxaa. Saadaa marku dhow sakuura waaye, juura ah kuu raaciyo bis waayaba, wax xara malaaba. In xalay la yidhaahdo Pep yaa waxaaba la cabsina Arteta saan waaye. Neville muxuu kuleeyahay? Mar kale aaminsanaya Gaanasa Premier League, wax kale maku dhahayaba, horyaalkan Premier League seasonkan waa isku raacaynaa Arsenal waaye. Insha Allah saxab soo laaban doonaa. Suuqa kala iibsiga waa soo dhow yahay. Wixii ka dambeeya warkan waxaa noo bilaawdo wararka xanta ah. Marka insha Allah saxib mahadsantiin.